Raxiim. Marka lessonkan insha Allah waxaan ku fiirinaynaa examples of dot product of 3D vectors. Marka casharkeennan waxa weeye waa examples solving problems. Lessonkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay, waxaan kusoo proof garaynay cos theta inay kula mid tahay vector A dotted with B divided by magnitude time magnitude of vector A times magnitude of vector B ayaan soo qaadanay. F line, F line marka waxa weeye un waa F component. F component maxay ahayd? Waanagii lead ku qabanay markaa projection baan nidhi halkaa, projection iyo ama shadow ama component, saddexdaaba waad odhan kartaa. Marka component maxay ahayd? Marka waa fx ama fy ama fz, componentska in the z, in the x, in the y, in the z direction. Marka lineka aad ku project garaynayso dhinacu u jeedo unbaad markaa qaadanaysaa. Fy ma dhinaca yda dhinaca laga soo qabtay, ma xta dhinacaasu x2 shadowga ku sameeyey, ma z2 shadowga ku sameeyey. Marka n line waxa weeye waa just waxa weeye a line, waxa weeye vectorka lagu project gareeyey some other line ayaan usoo qaadanay f force line. Marka waxaan sameyneynaa waa magnitude-ka vectorkaas oo lagu dhuftay unit vector of the line wey. Marka saasaa lagu soo helaa. Okay, maxaa halkan ku haystaa? Examplekan haddaad fiiriso, waxaad haystaa vector f2 iyo f1 baa lana siiyey. Haddaan ku horeyno f1, markaad f1 aad aragto, ma problemkan maxaan sameyneynaa? Ma waxaan isticmaalaynaa blue triangle? Ma waxaan isticmaalaynaa cosine equations? Maan isticmaalaynaa? Maxaan isticmaalaynaa n method ama coordinate ka lagu siinayo ka isticmaaleysaa? As you can see, oo aad ka aragtid, coordinateskii baa lana siiyey. Marka waxaan isticmaalaynaa n method. Okay, marka from here originku waa halkaa, halkaasuu markaas halkaasuu tegay. Position vectorkiisa muxuu noqonayaa? Marka position vectorkiisa waa maxay? From x axis waa maxay? Waa from xaggan uu ka tegay oo muxuu noqday? 2 meters ayuu halkaa maray. Laakiin 2 meters oo maxay ah? Vectorka originka ayuu ka sarreeyaa. Originka markuu ka sarreeya maxay noqotay? X to negative bay noqonaysaa marka. Marka maxaan odhanaynaa? Minus 2 i hat ama i keliya, waa isku mid un. Okay, y-dana imise weeye? Halkanaad ka tagtay, halkaasaad kasoo tagtay, halkaasaad imaatay. Marka y waa 3 meters. Ma left ba mise waa positive ba mise waa negative? Halkee ku vectorkeenu halkuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa dhinacan oo negativeka y axis ah ayuu ku yaalaa. Marka maxaad oranaysaa? Minus 3 i, sorry, minus 3 j. Okay, haddana z-tin maxay weeye? Kor bay u baxday dee, halkaasaad tagtay, plus 4 k. Position vectorkeeni waa kaas. Position vector markaa haysatid, unit vector meena soo heli? Unit vectorkan muxuu ahaa? Position vector oo loo qaybiyey magnitude-ka unit position vectorka, oo maxay weeye? 2 square plus 3 square plus 4 square. How much? Marka 2 square plus 3 square plus 4 square maxay noqotay? 5.385. This equals to 5.385 ayna noqotay. Haddaba mid kasta waa inaan u qaybinaa.
Si aan unit vectorkeena usoo helno. Minus 2 minus 2 divided by 5.385 is how much? Minus 0.371, minus 0.371 I. Halkan aan ku qoranaynaa, okay. Marka maxay noo noqotay? Minus 0.371 I hat minus 0.557 in the j direction plus 0.743 in the k direction. Marka unit vectorkeena waa maxay? Waa n oo maxay ah? F1. F1 waa unit vector F1 wey. Alright, marka vector F1 muxuu kula mid yahay? Waa magnitude-ka F1 times ama dot unit vector of F1. Maxaa marka kula mid tahay magnitude-keena F1? Muxuu ahaa magnitude-keenu? Wuxuu ahaa 125 times this expression. F1 maxay noo noqotay markaa? Waa kan minus 46.38 in the I direction, minus 69.63 j plus 92.88 k newton ayay noo noqotay. Marka total expressionkeena F1. Okay, F2. F2 haddaba maxay tahay F2? F2 marka saa u fiiriso, maxaa arkaysaa? Waxaad aragtaa F2 in lagu siiyey dimension angles in lagu siiyey, oo waxaa lagu siiyey from x, positive x to the force F2. Haddana waxaa lagu siiyey negative y to the force ee lagu siiyey. Marka theta z, theta x iyo theta y waa layna siiyey, theta z way naga maqan tahay. Okay, marka waxaa kaaga caddaanaysaa halka inaan isticmaalo directional cosines waan isticmaalaynaa. Marka xaggan maxaan haystaa? Theta x, theta y and theta z. Theta x waa imisa? From x, positive x to f, to the vector maxaa lagu siiyey? 120 degrees. From negative baa lagu siiyey marka, from negative y to the vector, laakiin inaga waxaan u baahannahay from positive to the vector baan rabnaa inaga. Theta y daynu halkaas, theta y da marka maadaama halkaa tahay positive and from positive y to negative y waa 180. 180 minus 130 is how much? Waa 50 degrees. And waxaa kaloon haysanaa theta z. Theta z ma haysto. Theta z maadaamaad haysanin, waxaa isticmaali kartaa trig identity. Marka waxaan isticmaalanaa trig identity. Trig identity muxuu ahaa? Cos square theta x plus cos square theta y plus cos square theta z is equal to 1 ay ahayd. Marka inoogu bedbedel theta x, theta y. Theta x maxay ahayd? 120, theta y na 50. Calculatorkaan gelinaynaa. Marka calculator markaan gelino, waa imisa? Cos 120 waa imisa? Minus 0.5 wey. Markaad squaretidna maxay noqonaysaa? 0.25. Okay, haddana cos 50 ayaan haystaa. Cos 50 oo maxay ah? La squaray imisa wey? 0.413 plus cos square theta z equals to 1. Marka labadan isku gee, 0.25 plus 0.413 is how much? 0.663. Marka waxay 1 minus 0.663 is how much? 0.337. Cos square theta z waxay kula mid tahay 0.337. Radicalka ka saar halkan, kana radical ka saar. Cos theta z waxay kula mid tahay plus or minus, Halkan waa inaad, you have to be careful. Radical 0.337 waa imisa? 0.581 ayaynoo noqotay. Marka plus or minuskaasi waa very important, waayo wuxuu inaga caawin doonaa inaan angle-ka aan garanno uu vectorkeenu ku yaalo. Angle-ka vectorkeenu ku yaalo, vector F2, waa 180 ba, 190 ba, ma garan karno wuxuu yahay. Bal aan soo herno labada qiimo. Waa maxay? Cos inverse of positive kan ku horeynaynaa, 81, iyo cos inverse of negative 81, labadooda bal haye soo hel. Markaad gelisid minus 0.581, maxaa kusoo baxay? 125.52 degrees. Iyo halkan oo positive ah, 0.581 oo positive ah, oo kula mid ah 54.48 degrees. Labadan result keen qaadanaynaa? Marka theta z waa labadee, waa midkee wey? Markaad eegto graafka, theta z and theta z halkaasi kasoo bilaabmataa, halkaasayna tagtaa. Waa from here to here when theta z waa taas. Okay, marka maxaad aragtaa? Theta z inay ka yar tahay 180, way ka yar tahay 90, 90na way ka yar tahay, waayo from z to y waa 90 de. Marka halkaasna dhacday. Marka labadooda midka 90ga ka yar baan qaadanaynaa oo kan ah. Okay, marka theta z maxay noqotay? 54.48 degrees ayay noqotay. Maxaa kaloo naqaanay? Directional cosines formuladooda ayaa naqaanay, oo f of x, f y iyo f z. Halkan aan ku qorto f x, f y and f z. Marka f x maxay ahaan jirtay haddaad xasuutaan? Waa magnitude times cos theta x, kana magnitude times cos theta y, kana f cos theta z. Magnitude-ka muxuu yahay? Forciga layna siiyey waa 2 1 10, 210 cos theta x oo 120 ah. Kana waxaa kula mid tahay 210 cos 50 degrees. Kana wuxuu kula mid yahay 210 cos 54.48 degrees. How much? Calculatorka markaan gelino mid walba maxay noqonaysaa? Marka maxay noo noqotay? Fx maxay noqotay? Minus 105, fy 135, fz 122. Okay, marka intan aan iska masaxo. This is x. Okay, f2 maxay kula mid tahay? Waa minus 105 in the I plus 135 in the J plus 122 in the K, oo in maxay ah? In Newton. F1 iyo F2 saasaan kusoo helna. Bal aan check garayno inaan saxsannahay in kale. Cartesian form baan u qornay labadoodaba. Marka bal aan check garayno F2 oo imika kale aan check garayno F2. F2 maxay weeye? 105 squared, sorry, 105 squared plus 135 squared plus 122 squared oo ah radical ah. Maxaa soo baxday? 210, 210. Waan saxsannahay. Kan kale F1 koo kale sidaa kadalik waa imisa? 46.38 squared. Minuska waxaan uga tegay, yani maadaama la squareayo, magnitude-kana la isku geynayo, marka difference ma keenayo. 69.63 squared plus 92.88 Squared. How much? 125. Muxuu ahaa? 125. Ka waan saxsanahay marka. Okay, haddaba dot productiga inaan layna weydiiyey, maxaa layna weydiiyey? Find the angle between F1 iyo F2. Angle between F1 iyo F2 markaa waa maxay? Cos theta-daasaan isticmaali doonaa, formuladaasaan isticmaalaynaa. Okay, vector A times vector B waa kaas, vector A iyo B soo ma? Vector F1 times vector F2 ayaan isku dhufanaynaa. Marka waxa weeye vectorska marka la isku dhufanayo waa waxa weeye i-da i-daad ku dhufanaysaa, j-da j baad ku dhufanaysaa, k-dana k baad ku dhufanaysaa. Marka imika bal aan soo qaadano i-da. Waa mise i-deenu? Minus 48, minus 46.38 times how much? Minus 105, 1 minus 105. Intaa marka la isku dhufto maxaa kusoo baxay? Positive baa kusoo baxay oo mise ah 4869.9 plus. Marka i iyo j midna ma wadato, waa scalar baa kuusoo baxaya, number baa kuusoo baxaya. Waayo i i marka lagu dhufto waa one, j j marka lagu dhufto waa one, k k marka lagu dhuftona waa one. Marka minus haddana waxaan haystaa minus 69.63 times 135. Labadooda marka isku dhuftana maxaa kuusoo baxay? Negative baa kuusoo baxay, waayo negative iyo positive marka la isku dhufto negative weeyaan. Marka halkan waa inaad negative tirahdid, 9400. Okay, haddana maxaan haystaa? 92.88 times 122. Marka isku dhufto maxaa kuusoo baxay? 11 waa positive, markaa 11,331.36. Intaa marka la isku geeyana maxay noqonaysaa? 11 tan oo laga jaray this minus 9400 plus 4869.9 is how much? Waa mise? 6801.26 ayaan haystaa. Point qaybta kore waan soo helnay, qaybtan dambe ayaan haddana soo helaynaa. Qaybtan dambe waxay ahayd vector F1 magnitude-kiisaan soo helaynaa, vector F2 na magnitude-kiisaan soo helaynaa. Okay, bal vector F1 aan magnitude-kiisa soo helno. Vector F1 magnitude-kiisa maxaa lagu helaa? Waa mid kasta oo la isku weeray de, 46.36 38 squared plus 69.63 squared plus 92.88 squared. Maxaa kuu soo baxay? 125. 125 already waan haystay dee, waa kaa 125. F1 magnitude-kiisa 125, F2 magnitude-kiisana waa 210. Labadoodaba saasay noqonaysaa. Marka cos theta waxay kula mid tahay a dot b oo loo qeybiyey how much? Labadooda la isku dhuftay. Marka a dot b maxay ahayd? 6801.26 divided by magnitude-ka F1 125 times magnitude-ka F2 210. Labadooda marka la isku qaybiyana maxay noqonaysaa? Calculatorkan gashanaynaa, 6801.26 divided by 125 times 210, how much? Waa 0.259 ayaynoo noqotay cos theta. Cos theta intaa kula mid ah. Marka thetana maxay kula mid tahay? Waa cos inverse of this result, cos inverse of 0.259. Marka imisay noqotay?
74.99 degrees ayay noqotay. Thetadeeniina waa taas, waan soo helnay. Marka theta waxa weeye an angle between F1 and F2. Marka waan soo helnay. Marka solution eedeeni waan dhameynay. Waa kan halkan. Maxaa layna weydiiyey? Waxaa layna weydiiyey find the magnitude of F2 projected onto vector F1. Marka F2 waxa weeye hadhka kii sameynaya hadhka weeye. F1na waa linekii hadhka ku sameysmayay. Marka haddii aan sidan oo kale aan soo qaadno, F2 waa tan, F2 baa halkan la geeyay ka dhigan tahay, magnitude-kiisana la weydiiyey. Marka F2 halkaas oo kale ayaa lagu project gareeyay bay ka dhigan tahay F2 saas. Marka soo project gareysay oo halkaa aad dul keentay F1 aad dul keentay, waxaad sheegtaa magnitude-kiisana sheeg baa lagu yidhi marka soo project gareysay. Okay, marka formuladan haddaan soo qaadano, F maxay kula mid tahay? Waa F. Marka F-tan waa t magnitude-ka ka projectionka sameynaya oo two ah times lineka projective ku dul sameynaya. Lineka lagu dul sameeyey maxay weeye? Waa F1. F1 projection vectorkiisu muxuu ahaa? Waa unit vectorka F1. Already waan haysanaa, waa kan halkaas n F1. Marka labadoodana la isku dhufanaya. Magnitude-ka F2 ama vectorka F2 waan haystaa, waa kan. Magnitude-kiisana waa kaas. Magnitude-ka kala rabaa waa magnitude-ka. Okay, dot productiga muxuu ahaa? Dot productiga F2 times unit vector ama projection line F1 muxuu ahaa? Marka dot productiga, dot product muxuu ahaa? Ida ida ku dhufanaysaa, jda jda ku dhufanaysaa, keedana k baad ku dhufanaysaa. Maxaana kuu soo baxaya? Scalar baa kuu soo baxaya, number ah kuu soo baxaya, kuma soo baxayo vector ama Cartesian coordinate, wuu baaba'aya. Okay, bal haddaba aan isku dhufano. Markaan isku dhufano, okay, haddaan isku dhufano ida ida, haddaan ku dhufano minus 105 times minus 0.371 plus 135 times minus 0.55 plus 122 times 0.743. Answerteen maxay noqotay? 54.4. Saasaan ku dhamayna markaa labadii A iyo B ba. Answerteen waa taas. Saasaa layna weydiiyey. Waxaa layna weydiiyey find the magnitude of F2 projected onto vector F1. Markaa jawaabteediina waa taas. Marka dot productiga saas weeye. Dot productigu waa koorsiga dib uma arki doono, halkan aa noogu dambeysa oo ma isticmaali doono dot product. Marka waxaan rajeynayaa inaan casharada dambe insha Allah si fiican usii wadi doono.